Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku idhahdaaye asiga iyo, laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay. Dadka aad dooran doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka, codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaanku idhaha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalaa soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga.